Munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay oo ka qabsootay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa daaranayd xil wareejinka hogaanka hore ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag iyo hogaankii dhowaan loo soo magacaabay xisbigaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, dhalinyaro, haween iyo bulsho aad u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, siyaasi Maxamed Khaliif Nuur, iyo weliba xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac.
Qofka muuminka ahi markuu cadaabta u jiro dhudhun, hadda dhudhun, markuu cadaabta u jiro baa laga leexiyaa oo xagga jannada loo leexiyaa. Qofka ehlunaarkaana markuu jannada dhudhun u jiro baa jannada laga leexiyaa oo xagga cadaabta loo leexiyaa. Aniga iyo Xaseen iyo guruubkayga Buraale iyo cadaabtii baana laga soo leexiyey. Hadda xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, kitaabka Riyaad Saalixiinka ka baara. Waxaan leeyahay saaxiibadeen, jannadii baynu nimi oo wadaniya, Ilaahay bayna jecel.
Adigana ku duceeya, kugu ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaana ku rajeynayaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Dadkeenna markay xilka qabtaanna mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysataa waxa weeye ninkaa xilka loo dhiibo, dadka caqli badan inay la shaqeeyaan ma jecla. Dadka caqli badan inay la shaqeeyaan ma jecla. Waxaa la yidhi, dadka ninkee ugu caqli badan? Waxaa la yidhi, waxaa ugu caqli badan ninka caqli badan caqligiisa maala. Ninka caqli badan caqligiisa maala. Guddoomiye, haddaad rabto inaad guulaysato, dadka kugu hareeraysan dad dhisan ka dhigo oo wax dhegayso oo talo weydii oo hambal ahaw. Insha Allah waan ku ducaynayaa anigoo afka xisbiga lagu taageera hambalyaan kule.
Labada hareeroodba waxaanu uga soo gurmanay intii idinka dhinayd inaannu ku darro oo xisbigu 100% ku soo baxo. Buraale iyo raggiisa gurmadku waa ka muuqdaa, annagana insha Allahu tacaala waa naga muuqan doonaa.
Guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa hadda qabsadayna waxaan leeyahay, dee kubadda shabaqa ku xeray inteeda ka dhimanuu ku laad. Kulmiyaan ahaa jiray, waa soo cararay, dhiigjoojin baa laygu bilo, iminka waan la dhahay wiilkana.
Insha Allah Habar Jecel codkeeda iyo maalkeedaba Buraale way la garab taagan tahay. Hore waxaanu odhan jiray xusbiga dee Garxajis maala, waa xusbi Garxajis, dib u odhan maynee xusbi qaran oo inaga dhexaya oo Somaliland ka dhexaya buu noqonayaa.
Munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay oo ka qabsootay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa daaranayd xil wareejinka hogaanka hore ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag iyo hogaankii dhowaan loo soo magacaabay xisbigaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, dhalinyaro, haween iyo bulsho aad u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, siyaasi Maxamed Khaliif Nuur, iyo weliba xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac.
Qofka muuminka ahi markuu cadaabta u jiro dhudhun, hadda dhudhun, markuu cadaabta u jiro baa laga leexiyaa oo xagga jannada loo leexiyaa. Qofka ehlunaarkaana markuu jannada dhudhun u jiro baa jannada laga leexiyaa oo xagga cadaabta loo leexiyaa. Aniga iyo Xaseen iyo guruubkayga Buraale iyo cadaabtii baana laga soo leexiyey. Hadda xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, kitaabka Riyaad Saalixiinka ka baara. Waxaan leeyahay saaxiibadeen, jannadii baynu nimi oo wadaniya, Ilaahay bayna jecel.
Adigana ku duceeya, kugu ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaana ku rajeynayaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Dadkeenna markay xilka qabtaanna mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysataa waxa weeye ninkaa xilka loo dhiibo, dadka caqli badan inay la shaqeeyaan ma jecla. Dadka caqli badan inay la shaqeeyaan ma jecla. Waxaa la yidhi, dadka ninkee ugu caqli badan? Waxaa la yidhi, waxaa ugu caqli badan ninka caqli badan caqligiisa maala. Ninka caqli badan caqligiisa maala. Guddoomiye, haddaad rabto inaad guulaysato.
Dadka kugu hareeraysan dad dhisan ka dhigo oo wax dhegayso oo talo weydii oo hambal ahaw. Insha Allah waan ku ducaynayaa anigoo afka xisbiga lagu hadlayna hambalyaan kule.
Labada hareeroodba waxaanu uga soo gurmanay intii idinka dhinayd inaannu ku darro oo xisbigu 100% ku soo baxo. Buraale iyo raggiisa gurmadku waa ka muuqdaa, annagana insha Allahu tacaala waa naga muuqan doonaa. Guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa hadda qabsadayna waxaan leeyahay, dee kubadda shabaqa ku xeray inteeda ka dhimanuu ku laad. Kulmiyaan ahaa jiray, waa soo cararay, dhiig joojin baa laygu bilo, iminka waa la dhahay wiilkana.
Insha Allah Habar Jecel codkeeda iyo maalkeedana Buraale way la garab taagan tahay. Hore waxaanu odhan jiray xusbiga Garxajis maala waa xusbi Garxajis, dib u odhan maynee xusbi qaran oo inaga dhexaya oo Somaliland ka dhexaya buu noqonayaa.
Ducadana in Ilaahay inoo aqbalo, wixii dardaarana inaan weeleeyo. Midhkaasaa iga furan. Midh waxaan odhanayaa, caawa xisbiga Rajada Shacabka wuxuu u muuqdaa inuu diyaar u yahay, uu isbedeldoon yahay, innaguna inaynu noqonno kuwo guusha ka midho dhaliya.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi si toosa xilkii ula wareegay hogaankii cusbaa ee dhowaan loo soo magacaabay xisbigaasi. Waa Mursal Xigmaawi.